Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Siba waxaynu ku jiray shuruuddii xadulqadafka. Alraabicu, shardiga afraad, an yakuuna mukhtaaran. Qofkan wax qadfaya wacaaya waa inuu yahay mid doortay. Falaa xadda, xad laguma leh, calaa man ukriha cala alqadfi, qofka qadafka lagu qasbay. Waa liqowlihi calayhi salaatu wasalaam, nebigu uhi: rufica can ummatii, ummaddayda waxaa laga kor yeelay alkhata, xukmu alkhata, gefka xukunkiisii, wanisyaan, ilowga, wama sukriyu calayhi, wixii lagu qasbay. Waliannahu Sunan Ibn Maaja ayuu ku sugan yahay. Waliannahu lam yaqsid iladaa bidalika, arrintaa dhib ulama qastinin, waa liijbaarihi calayhi, waa lagu dirqiyey. Wakadalika laa yajibu cala almukrihi, kii qasbayna laguma le, liannahu laa yusamaa qaadifan, lagu odhan maayo isaga. Alkhaamisuna an yakuuna caaliman bitaxriimi, waa inuu xaaraannimada og yahay. Falaa xadda calaa jaahilin, xad laguma leh jaahil, bixukmi alqadfi ka jaahila. Muxuu jaahil noqday? Liqurbi cahdi bilislaam, islaamnimada ayaa waqtigiisu ku dhow yahay, aw libucdihi cani alculamaa, ama culimada ayuu ka fogyahay. Amaa low kaana caaliman bitaxriim, hadduu xaaraannimada og yahay, walaakinahu yajhalu wujuuba alxad, xadka waajibitaankiisii buu ka jaahil yahay, falaa yucfiihi jahlu haadaa, ka jaahil noqodishadiisaasi kama cafinayso, ka dhaafi mayso, min iqaamati alxaddi calayhi, xadkii in lagu ogo. Waxay leeyihiin culimmadu, shardiga afraad ee qofkan qaadifa markuu qadfo lagu xadayaa waa inuu yahay qof mukhtaar ahoo inuu qofkan caayuu ceebeeyuu isna ku sheega doortay waa inuu yahay. Qofka haddii lagu qasbo, la yidhi qofka waxa ku dhe zaani baa tay, waxa ku dheh la yidhaahdo, ku dhe la yidhaah, lagu qasbo, lama xadayo. Waayo xadiidka nabiga sala allahu calay wasalam ka sugnaaday wuxuu leeyahay: ummaddayda waxaa laga kor yeelay oo aan loo qabanaynin wixii ay ku gafaan xukunkiisa, ilow xukunkiisa iyo wixii lagu qasbo xukunkiisa laga kor yeelay. Midda labaad dee qofkani inuu qofkan dhibo oo uu ceebayo uma qasdininoo waa la qasbay, oo qofkii qasbay ee qofkan kuwi zaani baa tahay ku dheh, isaga xad ma lagu yeelaa? Maya, waayo isagu qaadif maaha, isagu waa qasbe eh, qaadif ma aha. Shardiga shanaad waxa weeye waa inuu qofkani marka uu qofkan zinadan iyo xumaantan ku sheegayo waa inuu yahay qof xaaraannimada mid og. Waxaan inuu xaaraan yahay inuu qofkan ceebayo, zina iyo xumaan ku sheego inay xaaraan tahay waa inuu og yahay. Qof jaahilah oo xukunka qadafku inuu xaaraan yahay ka jaahila la xadi maayo. Jaahilkana labaa loo qaybiyaa fil islaami oo jaahilun macduur iyo jaahil khayru macduur. Jaahil loo cudur daaro waxyaalaha qaarkood iyo jaahil aan loo cudur daarin. Jaahilka loo cudur daaraa waxa weeye liqurbi cahdi bilislaam, wuxuu shaygan uga jaahil noqday cahdigiisa iyo wakhtigiisa islaamnimada ayaa dhow. Haddaabuu soo islaamayba, bil meelahaasuu islaam yahay, dee xaggoodii uu ka yimi iyo gaaladii iscaayi jirtay oo kaluu islaamkana mooday, sidaasuu markaa qofkii sine iyo xumaan ugu sheegay, lagu xadi maayo. Aw libucdihi can alculamaa, ama wuxuu markaa dee meelo fogfog oo aan culimo iyo wadaadaba gaadhin oo masaa'ilkaaba wax sheegayaba aanu arag ayuu ka yimi uu ku nool yahay, kaana isagana lagu xadi maayo. Laakiin ninka weligiiba culimmada dhex joogay, kitaabadoo la akhriyaya, halkaa iska fadhiya, iskaga shaxayey, isagu jaahil waa yahay, waa laakiin waa jaahil khayru macduur, jaahil aan loo cudur daarayni weeye. Hadduuse shaygan inuu xaaraan yahay wuu og yahay, laakiin dee meeshan 80 jeedal inay ka dhalanayaan baanu ka warhaynin, waxay leeyihiin jahalkaa uu ka jaahil yahay xadkaa ka dhaafi mayso oo ka fakin mayso in xadkii lagu ogo. Shaygan xaaraannimadiisa waad ogeede, maxaa kuu geeyey? In la isku xadaya maan ogeyn, laakiin inuu xaaranya ma ogeyd. Haa, bes inaad joojisaaba ida xaaraanta ka joogsato. Ashuruud alkhamsatu fi lmaqduuf, shuruudda shanta ah ee loo shardiyay qofka la qadfay. Awalan an yakuuna almaqduufu musliman, kan la qadfay waa inuu muslim yahay. Haaniyan an yakuuna baaliqan, waa inuu yahay qaangaadh. Athaalithu an yakuuna caaqilan, waa inuu caaqil yahay. Alraabic ka afraad an yakuuna cafiifan, waa inuu yahay qof dhowrsoon.
Bian laa yakuuna qad habata calayhi zina min qablu, zina waa inaanay hore ugu sugnaanin. Waxay leeyihin culimmadu shuruudda shanta ah ee qofka la qadfay loo shardiyayaa ee cidda qadafda loo xadayaa, kow waa inuu muslim yahay. Haddii gaalaad zina ku sheegto lagu xadi maayo. Kanaad zinada ku sheegtay waa inuu qaangaadhaya. Haddii ilmo yaru idhaa wuu zinaystay, isna lagu xadi maayo. Waa inuu yahay qaangaadhay. Hadduu qof waalana yidhaha wuu zinaystay, isagana lagu xadi maayo. Waa inuu yahay shardiga afraad qof cafiifa oon zina hore ugu sugnaanin, qof horeba loo jeedlay oo ama inuu markaa zinada iyo xumaanta iyo waxaa ku ibtilaysay ee la yaqaana haddii oon dhowrsoonayn, kaana qofka ku sheegay lagu xadi maayo. Alkhaamisu ka shanaad an laa yakuuna qad adina almaqduufa biqadfihi. Shardiga shanaad waa inaanu ahayn mid u idmay kan qaadifkaa qadfidiisa. Fa ina alidna idankaa iyo oggolaanshahaasi wain kaana habaadu laa yusawiqu alqadfa, qadafka midaan bannaynaynin, midaan meel marinaynin, walaa yubiixu aan bannaynaynin, ilaa annahu yajcalu fi lqadfi shubha, laakiin qadafkiibuu shubho gelinayaa. Wa fi lxadiidina waxay idra'u lxuduuda cala lmuslimiina, ka reeba ma stadactum inta awoodaan. Fain kaana lahu makhraju, hadduu meeluu ka baxaa jiro, fakhalluu sabiila, jidkiisa u banneeya. Fa ina alimaama an yakhda, imaamku inuu ku gafo fi lcafwi saamaxaadda ayaa khayrun lahu uga fiican, khayrun ka fiican min an yakhda'a fi lcuquuba, inuu cuquubo ku gafo. Waxay leeyihin culimmadu shardiga shanaad waa inaanu qofkan la qadfay qofkan qadafkiisa u idmin. Hadduu yidhaahdo warida waan ku caayi doonaayo waxaa tay baan sheegi doonaaye, waaye sheeg waxaan ahay, hadduu markaa isagu u idmo uu idhahdo dee waxaasaa tahay markaa, oo isagii uu idmo qofkaa uu markaa inuu qadfo uu idmo yidhi qadaf, lagu xadi maayo. Oo waxay leeyihiin idankaasi yaanu uba bannaynin qofka, xataa iqadaf oo iga sheeg waxaanay hadduu yidhaahdo, idankaasi yaanu uba meel marinin oonu u bannayninbe, laakiin mar hadduu xaggiisa idan ka yimi shubha ayuu markaa meeshii xadkii ayuu gelinayaa. Dee xadiidkuna wuxuu imaamu Tirmidi warinayo, xuduudda muslimiinta ka reebay intaa awoodaan, meel uunuu ka baxa haddii ay u sugnaatay jidhkiisa u sii daaya. Qofka imaamka ah ee muslimiinta dee madaxda u ah ee xuduudda oogaya inuu cafwi iyo saamaxaad ku gafo oo qof xad lagu leeyahay uu cafiyo ayaa ka khayr badan midaan cuqubo laga lahayn cuqubadii laga jaro. Halkaasaad ka arkaysaa diinteennu inaanay xaduun ahayn, ummadda in xaduun lala daba ordana aanay ahayn, bal intii xadka laga reebi karo laga reebo. Wujuubu tacsiir, tacsiirtu inay waajibayso, waajibitaanka tacsiirta idaa lam tatakaamal ishuruud, shuruuddaasi haddaanay buuxsamin. Idaa lam tataxaqaq hadihi shuruudu, shuruuddani haddaanay xaqiiqoobin alcashara ee 10ka ahi, ow lam yataxaqiq waaxidu minha, ama mid ka mida ayaan xaqiiqoobin, saqad alxaddu waa dhacaya. Walaysa macnaha suquudi alxad, xadka dhicitaankiisa macnihiisuna ma aha annahu laa cuquubata cala alqaadifi, qofkii qadfay inaan cuquubo lagu lahayn, bal hunaaka cuquubatu tacsiir, cuquubo ganaaxeed ba ahaatay. Wa kaana lilxaakimina waxau sugnay an yucasira, inuu ganaaxo bicuquubati yaraahaa warkiiyo saalixa inay u suuban tahay, oo min xabsin xadhiga wa darbin garaaca, shariidata an laa yabluqa, waa inaanu markaa gaadhin fi tacsiiri, ama an laa yublaqa waa inaan la gaadhsiinin, ama an laa yabluqa waa inaanu gaadhin fi tacsiiri adna alxuduud idaa kaana markuu yahay min jinsiha, markay isku jinsi yihiin weeye. Rawa albayhaqiyu can Nucmaan bn Bashiir radi allahu canhuma qaala wuxuuhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam man balaga xaddan ka gaadhsiiya fii gayri xaddin, waxaan markaa xuduuddii Ilaahay ahayn, fa huwa min almuctadiina, kuwa xadgudbay ayuu ka mid yahay. Waxay leeyihiin culimmadu shuruudda 10ka ahi haddii aanay dhaboobin oonay xaqiiqoobin ama wax ka mida la waayo, horta xadkii qadafkee 80ka jeeda lahaa qofkii qadafkaa sameeyey waa ka dhacaya. Haddaba mid kalea in la fahmo muhiim ahee, xadkii baa ka dhacay macnaheedu ma aha wax cuquubaa laguma leh. Cuquubatu tacsiir baa meesha imanaysa. Iminka masalan dee gaal oo kale ka qadfay, dee waa la waxa le maxaad u qadfaysaa eed ugu sheegaysaa waxan?
Kii qaangaadhka ahayn kii qadfay, kii waallaa kii qadfay, kii xataa dee waxaan lagu yaqaanay dee maxaad adigu ceebaynaysaa ku daba dhigay baa leeyahay. Marka cuquubatu tacsiir buu mudanayaa. Xaakimkuna wuxuu ku qarinayaa, uu ku casirayaa cuquubo alyaaliya cuquubadu arkay inay saalixa u tahayoo dee inuu xidho, inuu waxooga yar uleeyo, laakiin waa inaan la gaadhsiin tacsiirta xuduudda halkii ugu hoosaysay. Waa markay isku jinsi yihiin ee masalan dee garaacoo kale ay tahay, dee waa inaan xaddu shurbigaa ugu yaraaye sidaynu markaa arki doonno, waa inaan dee xaddu shurbigii 40-ka ahaa waa inaan la gaadhsiinne, waa in markaa laga hoosaysiiyaa oo waxoogay ka hooseeyaa. Laakiin haddii ay dee midi jeedal tahay oo midi xadhig tahay oo midi wax kala tahay, waxaa marka la isu geegeeyo iyo hadday waxoogay soo noqoto dhib ma leh, laakiin waxay isku jinsiya in xad lagu gaadhsiiyaa ma bannaano. Imaamulbayhaqi baa wuxuu warinayaa Nucmaan bnu Bashiir inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam li qofka xad gaadhsiiya waxaan xad ahayn kuwa muctadiinta buu ka mid yahay. Bacdu alfaadi alqadf, ereyada qadafka qaar ka mid ah. Min alfaadi alqadfi waxaa ka mid ah an yaquula yidhaha zanayta, waa zinaysatay, yaa zaani kii zinaysayo, yaa mukhanis, yacnii kii ama labeebka ama markaa dumarka isku shabahayo, lutta, yacni dabakamarid baad samaysay, ow laata bika fulaanu, hebel baa dabada kaa maray, ow yaa laa'idu, kii waxaa yaqaanay, ow yaa luutiyu, kii qoladaa loo nisbeeyey luutiyiinta, ow lilmarati ya qaxba, yani qaxabad baynu nama nidhahnaa, waa markaa waa qofkaa xunu weeye. Ow yaquula liibniha min zaydin, ama markaa ilma ay Zayd u dhashay inuu yidhaha lasta ibna Zayd, kuma dhalin oo inankiisi matiid, ow lasta minhu, kamaad iman, ow maa ashbaha dalika min alfaadin, ama kaa wixii shabeeya alfaadee tadullu calaa hadihi almacaani tusinaysa. Alfaadu lqadf sariix iyo kinaayaba way yeelataa. Markaa waxoogay bay inoo soo qaateenoo zanayta ama zanayta hadduu ruux dumara la hadlayo, yaa zaani, yaa zaaniya oo kale haweenaydii, yaa mukhanis, mukhanisku markaa waa kaa dee dumarka isu ekaysiiya, luta macnaha liwaad iyo dabakamarid baad samaysay, laadabika ful hebel baa dabada kaa maray, yaa laa'itu, yaa luutiyu, haweeney qabxa, yaa qabxa. Ama yacni inuu nin ilmo la yaqaano ina hebela uu yidhaahdo ina hebel ma tiid, dee ina hebel ma tiid markaa waxa weeye islaantana meel kale kaa keentay, ama yacni isaga kamaad iman, ama inankiisii ma tiid, iyo wixii lamidee alfaadii macaanidaa tusinaysa. Musqidaatu xaddi alqadf, xaddulqadafka waxyaalihii ridayey. Yasqudu xaddu lqadfi cala alqaadifi, wuxuu kaga dhacaa bihalaathati ashyaaa, saddex shay. Axaduha iqaamatu lbayina, markhaati u soo taago calaa hubuuti zinaa, zinada sugnaanshaheeda, ow iqraaru lmaqduufi bidalika, ama kii markaa la qarfay oo qirta. Faida indama ila alqaadifi halaathatu shuhuudin, markay u tagaan ay buuxiyaan, wa kaanuu jamiican, dhammaanna ay noqdaan miman tasixu shahaadatuhum, cid ay marag furkoodu ansaxayo, wa shahiduu cala zinaana bisariixi lqowli, hadal cad ay ku furaan, aw aqara almaqduufu, uu qirto bimaa qadafahu bihi, wuxuu ku qadfay, saqata bidalika xaddu lqadfi, waa ku dhacayaa, wa tuxawalu alxaddu cani lmaqduufi, waa laga weecin. Fain shahida aqalu min halaathatin maca, saddex wax ka yaray hadday la marag furaan, lam tahbut ilbayina, bayina sugnaan mayso, wa kaanuu jamiican qadafa, dhammaanna qaadifiin bay noqon, yatacallaqu bihim xaddu lqadfi jamiica, dhammaanba xaddulqadaf baa lagu yeelan. Fa fi lbukhaariyi waxaa ku sugan ana Cumar jalada Ababakra wa Shamr ibni Macbad wa Naafican, saddexdaa, biqadfi Mugiirata bni Shucba. Mugiirata bni Shucba ayay qadfeenoo saddexdiiba wuu jeedlay. Uma stataaba, wuu ka toobad dalbay, wa qaala wuxuuhi man taaba, ka toobadkeena, qubila shahaadatuhu, marag furkiisa waa la aqbalayaa. Waxay leeyihiin xadulqadafkii isagoo sidaa u sugnaaday haddana waa dhacayaayoo wuxuu ku dhacayaa arrimo saddexa. Waa midda koowaade, qofkii qofkan sinada iyo xumaanta ku sheegay ee la yidhi 80 jeedal baa lagu dhufanayaa, hadduu markhaati buuxa u keeno qofkan inuu sinaystay oo isaga iyo saddex kale ama afar kale uu keeno, Ama qofkii la qadfay buu yidhaha way jirtaa, waa iga dhacday, waa dhacaysaa. Markaa qofkan qaadifkaa hadduu saddex kala soo helo, dhammaanna dadkii markhaatigooda la aqbalaya ay yihiin, zinadiina hadal cad ay ku furaan, ama qofkii uu qirto yidhahdo way jirtaa waxa uu qofku igu sheegayaa, xadulqadafkii arrintaa waa ku dhacaya, qofkana xadkii waa laga wareejinaya maqduufka ahaa. Wa taxawala alxaddu, xadkiina yacnii waa ka wareegayaa markaa can ilmaqduufi. Waxaanu markaa yani marka ay wataxawala alxaddu can ilmaqduufi, wuxuu ku wareegayaa kii la qadfay buu ku wareegayaa markaa. Macnaha xadulqadafki waa dhacaya, xadkiina wuxuu ku wareegayaa kii la qadfay buu ku wareegayaa. Dee xadkii zinada ayaa ku sugnaanaysaa hadday saddex iyo isagii ay furaan ama isagiiba uu qirto. Saqata bidaalika xaddu lqadfi waa dhacaya. Wa taxawala alxaddu can ilmaqduufi ay cala almaqduufi, kii la qadfay buu ku wareegaya, dee xadkii zinadaa lagu yeelanaya weeye. Haddayse furaan saddex wax ka yari, bayinadaasi ma sugnaanaysa, dhammaanna waxay noqonayaan qaar qadfay, dhammaantoodna xadulqadafkii baa lagu yeelanayaa. Mid walba 80 jeedal baa saddexdii lagu dhufan. Imaam Albukhaari baa wuxuu soo naqlinayaa in Cumar bnu Khadaab oo nin Abibakra la yidhaah iyo Shamr ibn Macbad iyo Naafic oo Muqiiratu bnu Shucba zine iyo xumaan ku sheegay, markii afraadna waayey, waa uu jeedlo, mid walba 80kiibuu ku dhuftay. Toobadkeena baanu yidhi, haddaad toobad keena, ninkii toobad keena markhaatigiisa waa la aqbalayaa buuri. Haaniha cafwu lmaqduufi cani alqaadif, waa kii la qadfay oo kii qaadifka ahaa cafiya, ka cafwi waliyi lmaqtuuli, sida uu dee u cafiyayey kii la dilay weligiis cani lqisaasi uga cafinayey. Lianna hada alxad xaqun min xuquuqi alcibaadi, waa xaq xuquuqda cibaadada addoommada ka mida. Fa yasqutu bilisqaadi dhicid, bilisqaadi ridid buu ku dhacayaa. Faidaa cafa almaqduufu cani ilqaadifi, markuu cadfo amaama alqadaa'i, qadaa hortiisa, saqata alxaddu bidalika cani ilqaadifi wuu kaga dhacayaa. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka labaaduu ku dhaco qofkii la qadfay, qofkii qadfay hadduu cafiyo waa iga saamax, qofkii qadfay xad lagu yeelan maayo. Sida qofkii qisaasta lagu yeeshayba qofkii la dilay ee weliyulmaqtuulka ahaa kii dilay hadduu qisaasta ka cafiyo ay uga dhacaysay, leannahu xadkani waa xaq min xuquuqi alcibaad, rididda qofkaasi uu riday buu ku dhacayaa. Marka hadduu cadfo cafiyo kii qadfay, kii la qadfay kii qadfay hadduu cafiyo qadaagii garsoorka hortiisa, xadkaasi arrintaa waa kaga dhacaya kii qadfay. Haalisan waa adaa'u licaan, waa licaankiiyo dhaartii inuu maro. Idaa kaana alqaadifu zawjan, markuu yahay kan wax qadfay nin xaas, nin say oo haweeneda qaba hadduu yahay, waalmaqduufatu azawjata la qadfanaya xaaskiisii tahay. Waa liqowlihi tacaala: waaladiina yarmuuna, kuwa ku sheegaya aswaajahum dumarkooda zino, walam yakun lahum shuhadaau, markhaatiyana aanay u sugnaanin ilaa anfusum nafahooda mooyaane, fa shahaadatu axadihim, midkood shahaadadiisa xadka ka difaacaysa, arbacu shahaadaatin billaahi, afar jeer ilaahay inuu ku dhaarto weeye, inahu la min asaadiqiin, inuu kuwa runta sheegaya ka mid yahay. Waalkhaamisa wa shahaadatu alkhaamisa, shahaadiya marag furka shanaadna, ana lacnat Allaahi calayhi buu odhan, ka nacladda ilahay korkiisa aatay, in kaana min alkaadibiina, hadduu beenaalayaasha ka mid yahay. Waalxikmatu, ujeeddada ka dambaysa, min an yakuuna hada almusqidu khaasan bizawj, kan ridaya xadkee saddexaad inuu ninka ku gaar noqdo, idaa qadafa sawjatahu, marka uu haweenadiisa qadfo, xikmadda ku jirtaa waxa weeye hiya ana zawja, ninku, qalamaa yatahimu, waxa yar intuu ugu tumaa zawjatahu xaaskiisa bizinaa, zina iyo xumaan, amaama alxaakimi, xaakimka hortiisa, ilaa wa huwa saadiqun fiima facal, isagoo run ku sheegaya waxaa mooyaane. Wa fii takliifihi, in lagu kalifoo la yidhaahda biixdaari shuhuudin calaa zinaaha, zinadeeda markhaatiyo u keenna, ixraajun lahu, waxay ku tahay dhibid, wa jurxun iyo dhaawaca likaraamatihi, karaamadiisi la dhaawacayo, wa munaafaatun iyo waxa weeye waxay anfinaysaa limaa taqtadiihi almuxaafada, waxay keenaysaa ilaalinta calaa cirdihi, sharafdiisa uu ilaalinayo. Wa baynahumaa, ninkan iyo haweenaydana waxaa u dhexeeya min atacaayushi, wada noolaanshaha, Maa laa yasmaxu waxaanu saamaxaynin bitaqaadihi inuu ka indhaqarsado can ilamri arrinta, kamaa low kaanat ajnabiyatan canhu, sida iyadoo ajnabi ka oo kale. Min ajli kulli daalika kaa daraaddii, min ajli kulli daalika kaa dhammaantii daraaddii ayaa sharaca allahu licaana, licaanka ilaahay wuxuu u jideeyey bikulli axkaamihi isagoo wata, allatii taasoo marat bika ku soo martay wa caraftahaa, xallan lihadihi lmushkila, iyadoo mushkiladdaa lagu xallinayo. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka saddexaad ee xadulqadafka ku dhaca waxa weeye waa marka uu yahay nin xaasahoo xaaskiisii zina ku sheegay, dhaartii licaanka uu maro. Licaanna mujalladkii labaad baynu ku soo mariyay axkaamtiisoo dhan. Marka uu kan wax qadfayaana ninkii yahay, kala qadfayaana xaaskiisii haweenadiisii ay tahay. Ilaahay baana wuxuu leeyahay kuwa raga ee xaasaskooda sine iyo xumaan ku sheega, markhaati aan naftooda ahayna aan haynin, wuxuu xadkaasi kaga dhacayaa ayuu kii ayadee ugu wareegayaa 4 jeer inuu halkaa inta la soo jaajiyo ku dhaarto inuu run ku sheegayo sinadaa ku sheegay. Marka shanaadna, shahaadada shanaadna wuxuu odhanayaa ilaahay nacladiisu korkayga haata haddaan been ku sheegayo. Haddaba xikmadda tan loo yeelay waa maxay ee la yidhi taa waxalow ninka haweenadiisa sine ku sheega? Waxay leeyihiin inta badan ninku way adagtay ama way yartay inuu xaaskiisa zine iyo xumaan ku sheeguu garsoorka horteeda keeno, allaahuma isagoo dee run sheegaya oo waxaa arkay mooyaane. In la yidhaahdo markhaati keenoo adiga iyo saddex markhaati oo kale ama afar markhaati keena inay sinaysatayna waa ixraajiyo dhibid la dhibayo iyo karaamadiisii oo la dhaawacayo, iyo waxay taasi anfinaysaa markhaati keen waxa ay keenayso yacni ilaalinta uu cirdigiisa iyo sharafdiisa ilaalinayo. Midda labaad, labadan qof dee way wada nool yihiin oo waa qoysoo waxaan ka indhaqarsan kari maayo oo sidii gabadh ajnabi oo kale, ilan ruux dumar ajnabi halka haddaad ku aragto waxba idinkama dhexeeyaan, laakiin tii aa markaa dee isku gogasha ahaydeen kama indhaqarsan kartid. Markaa mushkiladdaa jirta awgeed ayaa islaamku xalkan licaanka la yidhaahdo uu keenay inuu hore u soo marnay. Bal hadde xadiidkan ayaana caddaynaya arrintaa. Rawa albukhaariyu wuxuu warinaya can ibni cabbaasin anna Hilaal ibnu Umaya, saxaabigaa Hilaal ibnu Umaya la odhan jiray, ayaa qadafa imra'atahu cinda anabiyi, haweenaysi wuxuu ku qadfay bishariik ibnu Saxmaa'a ninka la yidhaahdo ayuu ku qadfay. Wuxuu ninkaasoo haweenayda ka sinaysanayaan arkay. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam wuxuu uhi albayinatu aw xaddun fii dahrik, niyow ama afar markhaati ood ku jirtaad keeni ama 80kii jeeda baanu kugu dhufanaynaa dhabarka soo dhigo. Faqaala wuxu uhi yaa rasuula allah, idaa ra'aa axadunaa midkaaya markuu ku arkay calaa imra'atii haweenaysii rajulanin yandaliqu miyuu tegayaayo yaltamisu lbayina, ma markhaatuu raadsanayaa intuu ka soo baxo waar balkaalaya ila eega arrintanoo miyuu odhanayaa, ila waa intaasaaba la kala yaacayaaye. Fa jacala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu gudagalay yaquulu inuu yidhaahdo albayinatu aw xaddun fii dahrik wa ilaa xaddun fii dahrik. Niyow hadalkaa iska dhaaf, anigu waxaan hayaa inaad markhaati la kaalaydo ama inaan 80kii jeedal kugu dhufto. Fa qaala Hilaal wuxuu yidhi waaladii bacasaka bilxaq, ilaahay xaqa kugu soo diray baan ku dhaartay, innii la saadiqun, run baan sheegayaa. Falayunzilanna allaahu, ilaahayna wuxuu soo dejin doonaa maa yubri'u dahrii, wuxuu dhabarkayga kaga baryeela min alxaddi, xadkaa wuxuu kaga baryeelu ilahay soo dejin doonaa. Fa nazala Jibriilu, malaku Jibriil baa soo degey, wa anzala calayhi macahu, la jirkiisana wuxuu ilaahay soo dejiyey waaladiina yarmuuna aswaajahum. Aayaddan xalka u noqotee la leeyahay kuwa dumarkooda ku sheegaya zino ee markhaati waaya ha dhaartaan. Faqara'a wuu akhriyay xataa balaga in kaana min asaadiqiin. Fansarafa nabiyu sala allahu alay slam waa gadoomay. Fa arsala ilayhaa gabadhii u yeedha buu yidhi. Fa jaa'a Hilaal baa yimi, fa shahida afartii jeer buu mariya tii shanaadba. Wanabiyu sala allahu alay slam yaquulu isagoo nebigu leh ina allaha yaclamu, ilaahay wuxuu og yahay anna axadakumaa kaadib, midkiin inuu been sheegayo. Fahal minkumaa taa'ibun, war mid toobad keenaya ma idinka mid yahay. Uma qaamad ayana way istaagtay, fa shahidad ayana waa ku hurguftay. Falamaa kaanat cinda alkhaamisa, afar markay martay tii shanaad marayso, waqafuuha way joojiyeen. Waqaaluu waxay innahaa muujiba, taasaa nacladda iyo cadhada ilaahay iyo cuquubada iyo kala wixii oo dhammi ka dhalanayaan. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu dhihi fatalaka'at, xoogay bay ka waabatay, Xogay ayay ka waabatay, dhaartii xidhiidhin weyday. Wanakasa dib bay u noqotay, xataa dananaa ilaa aan u malaynay annahaa tarjicu inay ka noqon. Uma qaalad waxay tihi: laa afdaxu qowmii, tolkay qiyaama fadeexayn maayo saa'ir alyowm, maantoo dhan. Famadad, markii shanaadna way ku hurguftay. Fa qaala nabiyu sala allahu alay waslm, nabigii haddana arrin kaluu yidhi: absiruuha, eega buuhi, bal ilmahay gabadhaasi dhasho eega. Fa in jaa'ad bihi, hadday la timaaddo ilmahaasi noqdo agxala alcaynayni, mid indha kuulan, saabiqa alalyatayni, oo barya waaweyn, khadallaja saaqayni, oo kuwa buurbuuran, fa huwa lishariiki ibni Saxmaa, ninkaa uu ku qadfay ayaa dhalay ilmahaa. Fa jaa'at bihi haakada, shariigoo halkaa jooga bay dhashay, ninkii lafdiisii oo halkaa jooga ayay dhashay kadalik saasa. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam wuxu uhi: lowlaa maa madaa, haddaanu jirin wixii tegayee min kitaab illaahi, ilahay kitaabkiisa ahi, lakaana lii walahaa shan, anigii iyo ayadu arrin baanu lahaan lahaynoo dee rajmigii iyo dhagax kudiliddii baan ku samayn lahaaye. Laakiin wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaat. Dee aayad qur'aanaa taallo, mar hadday bartay waa ka dhacay rajmiga ayaa meesha yaalla. Xadiidkan waa xadiidka adigu sabab nusuulka aayaddan u ahaa, saa uu sheegayo ninkan Hilaal ibnu Umaya la yidhaahdaa haweenadiisii buu ku qadfay ninkaa Shariik ibnu Samxaa la yidhaahdo. Markaasaa nebigu sala allahu alay slm wuxuu idhi: ama markhaatibaad la kaalay ama dhabarkaagaanu 80kii jeedal ka jari doonaa. Wuxu uhi: yaa rasuulallaahi, midkaayo hadduu xaaskiisii nin ku arko, ma intuu tagaabuu suuqa u qayshanaya odhee kaale ila soo eega, dee intaasaa la kala yaacayaabee. Wuxuu yidhi: waxaa iska dhaafo, ama bayiniyo markhaatibaad keeni ama xadkii baanu dhabarkaaga ka jari. Hilaal wuxuu yidhi: Ilaahay xaqa kugu soo saaraan ku dhaaray, run baan sheegayaa, ilaahayna wuxuu soo dejin doonaa dhabarkayga wuxuu xad kaga baryeelo. Xadiidkii kale muxuu ahaa? Addoommada Ilaahay waxaa ka mid a mid hadduu ku dhaarto Ilaahay dhaartiisa u fulinayo, qiimuhu lahaa awgeed. Sidaasaa markaa aayaadkani ay ku soo degeen. Sidaasaa markaa Hilaal uu afartii dhaarood ku maray. Nebiguna sala allahu alay slam wuxu uhi: Ilaahay waa ogyahay midkiin inuu been sheegay, annagu ma garanayno, daahirkaasaanu xukumaynaa. Nebiguna qeybka wax loo sheegay ma waxba kama ogeyn. Ama shariiga waadaa been sheegayo gabadhaas inay sinaysatay, ama iyadaa been sheegaysa, inay labadiiba run ma sheegi wada karaane. Way zinaysatay iyo maan zinaysan, miyay labadaba run noqon karaan? Ilaahay waa ogyahay burkiina beenta sheegaya. Ayadina saasi leeg bay ku martay. Markii shanaad baa la joojiyey, waxooga bay yar hakatay, haddana waxay tidhi: fadeexo geli maayo, waan iska marayaa, way martay. Dabeetana nebigu sala allahu calayhi wasalam tilmaantaa kaluu bixiyey oo yihi haddii ay ilmahaasi isagoo indhakula agxala caynayn, waxa weeye isagoo baadadkaasi ay madow yihiin sidii oo loo indhakuulay oo kale, oo badhiya waaweyn, saabiqa alalyatayn, khadalla jasaqayno, kubab waaweyn, Shariik ibnu Saxaa baa dhalay. Sidii baanay markaa ilmihii markay dhasheen la eegay uu noqday. Haddana wuxu uhi nebigu sala allahu calayh wasalam, haddii aanu jirin dee kitaabkaa Ilaahay horreeye, wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaat, xukunkaa Ilaahay yidhi hadday afartaa martay xadkii waa ka dhacay, anigii iyo ayadoo arrin baanu lahaan laynoo waxaan ku dhufan lahaa buu idhi, dee rajmigii baan marin lahaa. Qisadan arrin kalea ku hoos jirto ee beri dhaweyto laygu qabsaday waxoogay oo muxaadaro halkan aan ka jeedinayay oo ahayd mas-uuliyatu rajul tujaaha alusra, mas-uuliyadda uu ninku qoyska ka leeyahay baa hadal aan ku soo daray ama qise aan sheegay baa jirto tan ahayd oo rag odayaali waxoogay ay ka cawdeen. Ninkan haweenaydiisii ninka ku qabtay ee Hilaal ibnu Umaya, markaad u noqoto xadiidkii Kacab ibnu Maalik ee Riyaadu Saalixiinka ku jiray, baabu tooba ku jiray, waa kii Kacab ibnu Maalik lahaa markii 50kii habeen 40 noo dhammaadeen ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ka dheerow Kacabow, islaantaada ka dheerow buu yidhi. Saaxiibbadii kalena iyana saasuu diro, wuxuu uhi nin waliba islaantiisa ha ka dheeraado. Dabeetana waxa u timi islaanta ninkan Hilaal ibnu Umaye, islaantiisi baa u timi, waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, ninkani waa iska odaya, inaan u khidmeeyo oon u yar adeega, cid u shaqaysana ma hayee, miyaay wax dhibi ku jirtaa? Wuxu uhi: maya, laa yaqrabannaki, yuu kuu soo dhowaani. Waxay tihi: waa oday hallawaho maa bihi xarakatu min shay, nin wax isla hayaba maaha bay tihi, muxuu ii soo dhowaada, midhba islama haya bay tihi. Sidii bay markaa u khidmaysay.
Macnaha halkaa waxaan ka wadaa, odaygaasi markuu islaantaa inantaa dayacay, mushkiladda ka timi waa taa zinada ku dhacday. Labadan qofna dee waxay isu guursanayaan waxa weeye inay isicfaafiyaan oo haweenaydu ninka ku dhowrsanaato, ninkuna uu dee haweenaydan ku dhowrsanaado. Berigaa waxaan dhihi odayaasha jumcoolayaasha hablaa yaryar iyo lugoyni. Darsigu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.